Xulka Maansooyinka Soomaalida waa buug cusub oo uu qoray Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan, oo buugag badan oo uu qoray aada horadu aragteen. Buuggu waa buug xambaarsan maansooyinka iyo gabayada Soomaalida. Buuggan Xulka Sugaanta Soomaalida wuxuu bandhig u yahay suugaanleyda, gaar ahaan tixmaalka caanka baxay ee Soomaalida. Wuxuu kayd u dhigayaa jiilka soo socda, wuxuu iftiiminayaa dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida, wuxuu kor u qaadayaa garaadka iyo aqoonta, wuxuu halbeeg u yahay miisaanka suugaanta Soomaalida, wuxuu tixraac u noqonayaa tiiraarka dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida, wuxuu ku siinayaa afkaar suugaaneed leh hadaf iyo ujeedo, wuxuu dhiirigelinayaa awoodda gabyaaga, wuxuu farxad gelinayaa akhristayaasha. Buuggani wuxuu cabir ka bixinayaa heerarka ay soo martay suugaanta Soomaalida.